Qalwadii mas baa galay, qabar baana hoos jira. Imisaan ka daanidhi, imisaase loo digay. Rooble iyo Mahad Salaad iyo Alcadaala oo ay ku caddaatay inay dileen gabadhii miskiinta ahayd ee Ikraan Tahliil, Allah yarxama raxiim. Caddayn itus oo itaabsi abaan idin hayaa. Fadlan sii sheergaraya barnaamijka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan xerta caashaqa, goob kasta iyo goor kastaa joogtaan ba Ilahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Maanta waxaan idin hayaa wax aydan hore u maqal iyo caddayn buuxdo oo itus oo itaabsi ah. Ra-iisul Wasaare Roble wuxuu yidhi Ikraan Tahliil wixii dilay waan garanayaa. Hadda ka hor ayaynu barnaamijkan halkan kaga hadalnay oo aynu ku tuhunay Rooble oo ku niri: "Rooblow, haddaad garanaysid, ra-iisul wasaaraa tahaye, maxaad wax uga qaban laadahay?" Mahad Salaad iyo wasiir Alcadaala, ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya, iyo Ikraan Tahliil, lama aragtii iyo lama maqashii. Waxaa dalka iyo dadka loo baabi'iyey oo ummadda loo laayey oo dadka loo xasuuqayey waxay ahayd calashaan Farmaajo, Nabad iyo Nolol, Fahad Yaasin, nidaamkii iyo dastuurka dhisan aynu duminno oo inagu meeshaan qabsanno. Xitaa Abwaan Bedel waxaa loo dilay waxay ahayd maanta Soomaaliya oo meesha quree qof bini aadana oo dalka iyo dadka wax u qabanaya loo dilayo calashaan hebel baan khalkhal ku gelinaya. Caddaymaan idin haya, sii sheergaraya barnaamijka. Waa itus oo itaabsii. Waa Fahad Yaasiin oo caddayn itus oo itaabsii ah inala hor fadhiya. Qof kastoo caqligana hal daqiiqo oo ka mida waqtigiisa intuu dib u noqdo, bal xisaabaha ha isqabadsiiyo. Rooble dib u eeg, Mahad Salaad dib u eeg, eegey xaaladdu meeshay joogtay iyo inta caqabadood iyo inta xabsi iyo inta checkpointi loo dhigay arrintaa iyo buuqi loo samaynayna dib u xisaabi. Barnaamijkana si caqliyeysan iila dhegayso, dhammayso. Waa Rooble. Waxaa gabadhaa marka loo ishaartay maadaamay ka shaqaynaysay nabad sugidda, nabad sugiddana Fahad Yaasin agaasimo ka ahaa, in iyada la qabto, mishin loo dhigo, mu'aamarad loo sameeyo, la dilo, kadibna Fahad Yaasiin iyo Nabad iyo Nolol lagu shaabadeeyo. Waana siday sameeyeen. Ku soco.
Gabadha maalinta gaariga lagu soo qaadayo waxaa loo ballamiyey wasiir ku-xigeenkii warfaafinta Alcadaala oo u kaxeeya oo ku yiri ra-iisul wasaaraha shaqo ku siinaya. Maalmahaasay ku noqnoqota xafiiska ra-iisul wasaaraha, shaqaa lagu siinaa, shaqaa lagu siinaa, shaqaa lagu siinaa lagu yiri. Iyadoona shaqa raadisay ahayd. Mar waxay ka fikirtay guddiga doorashada inay oo Hirshabeelle inay gasho, mar waxay ka fikirtay inay xildhibaan Hirshabeelle noqoto, haddana way iska daysay. Markii dambe xafiiska ra-iisul wasaaraha tiri shaqo u doono. Siday wax u dhaceen tafaasiisheeda inteeda badan ma raba hadda inaan galo, laakiin intaan kuu sheegi karo waxaa waaye gabadhaas gaarigaa lagu qaaday nin la yidhaahdo xildhibaana oo la yidhahdo Mahad Salaad, oo haddaa rabtid faylkiisa mar kale aan furayno ama su-aalo kale ku furayno, baa lala kulan siiyey. Asagaa gaari ku qaaday, gaarigii baa laga qaaday, waxaa la geeyey Daarisalaam, xaafad la yidhaahdo Xamar ku taalla oo dadka magaalada ugu ladan ay degan yihiin. Gurigaasaa laga qaaday, waxaa la marsiiyey Shabeellada Hoose, meel Jilib u dhow baa la geeyey, halkaasaana lagu dilay. Nin la yidhahdo Mahad Karate oo madaxda Shabaabka ka mid ah baan operation ka fuliyey oo ay xiriir dhow leeyihiin Mahad Salaad. Ra-iisul wasaaruhuna aware buu ahaa, wuu ka warqabay dhibaatadaas in loo geysanayana, wuu ka warqabay.
Warku waa cad yahay, warku waa inoo cad yahay. Leanna Rooble inta soo istaagay, haddaad caqli iyo xusuus leedihiin Soomaaliyey, ayuu yidhi: "Anigu waan garanayaa ciddii dishay Ikraan Tahliil, Allahu naxariistay." Xilligaa wuxuu ahaa ra-iisul wasaare, wuxuu ahaa awoodda labaad ee qaranka Soomaaliyeed. Ciidan kuma yarayn, eegay, awoodi kuma yarayn, wax allaale iyo wax uu ka qabtayna ma jirin. Maha Salaadna wuxuu ahaa hasha geela cunta ee cabaada, afkuu abuur ka sii daynayey. Hooyadii gabadha dhashay Ikraan Tahliil, hooyadeed ayuu habeen iyo maalin soo kaxaynayey. Hooyadaasi waa hooyo Soomaaliyeed oo dhibanayd oo gabadheedii la dilay. Soomaalida wuxuu ku mahmaadaa qof bukaa boqol u talisay. Aniga marka aan buko, aan xanuunsanayo, 100 qof 100 talooyin baa la siinaya. Hooyadaas waxay qof bugta oo gabadheedii ay ka maqan tahay oo gabadheedii laga dilay. Qof kasta oo naxariis iyo crocodile tears u daadiya, ilmada iyo xaaska macnaha u daadiyana, way aaminaysay, sababta waa hooyo gabadheedii maqan tahay. Hasha geela cuntada cabaada ayuu ahaa Mahad Salaad. Asaga ayaana ka dambeeyey oo gabadha kaxeeyey. Wasiir Cadaala markii dambe isagu da waa soo wada baxay oo xaaladiisa waynu ogeyn. Ra-iisul Wasaare Rooble marka.
Isagoo ogaa cidda dishay. Waa runtii, wuu ogaa, isagaa afkiisa nooga sheegay, maanagaa ka yeersiinay. Asagaa afkiisa wuxuu yidhi: "Waan ogahay cidda dishay," isagoo ra-iisul wasaare ah. Wax allaaliya wuxuu ka qabtayna ma jiro. Waa tabtii Abwaan Bedel loo dilay ayaa Ikraan Tahliila loo dilay si loogu shaabadeeyo nabad sugidda Fahad Yaasiin iyo Farmaajo oo buuq loogu sameeyo. Arrintani kama duwana arrintii dhalinyaradii Soomaaliyeed ee ciidanka ahaa ee 5000 ahaa ee Xasan Sheikh Farmaajo ku wareejiyey ee labada sanona lahaa ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee tababarka loo qaaday ayaa Xabashi iyo Axmaare afka loo geliyayo Etoobiya ka dagaalgaleen. Sidii in Etoobiya ay innaga ciidan inooga baahan tahay, kuwoodu meelay kala geeyaan waayo. Ku soco.
Aakhiro iyo adduun qofka gabadhaas la weydiinayo waa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Farsamada lagu fuliyena Alcadaala iska lahaa, gacanta fulisayna Mahad Salaad waaye, cidda dishayna waa Al-Shabaab.
Warku waa cad yahay, warku waa cad yahay. Rooble, Mahad Salaad, Alcadaala iyo Mahad Karatay waaba xulufo, waaba jeegaan, jeegaan wada shaqaysanaysa wey. Wax kalena looma dilin. Farmaajo in lagu shaabadeeyo, buuq lagu furo, la yidhaahdo iyagaa dilay. Waxa Mahad ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin Jabuuti loogu xidhayey, waxa weeye guryihiisa loogu dhacayey, waxa weeye agaasimaha loo bedelayay, isagoo maqan baa agaasimihii la bedelay. Intaasoo dhan waxay ahayd yaan la ogaanin, laakiin xaqa haddii afka la qabto feedhuu ka dilaaca. Ku soco.
Sidaas aan kugu sheegaya buuna qorshahaygu ahaa inaan guddiga amniga qaranka hortooda ka sheego, laakiin si aysan xogtaas u bixin waxaa la qaaday afar tallaabo. Hay-addii in la dhaho Fahdaa shaqada laga joojiyey, taliyo cusub in loo magacaabo. Waad ogtahay in taliyo cusub loo magacaabay. Aniga eelaboorka laigu celiyey Jabuuti anoo taransida oo dowladda Jabuuti la isticmaalay oo la dhex galay. Markii aan Xamar imaadayna waxaa la diiday shirka in la qabto, oo ra-iisul wasaaruhu wuxuu diiday inuu shir ka soo qayb galo. Marka haddii kiiska inta tallaabo oo la qaadad waxaad ka garan kartaa cidda qaadaysa maxay kiiskan u qaadaysaa. Taliyaha nabad sugidda haddii la rabo in la baaro, shaqada laga joojiyey, taliyo kalea la magacaabay, safarkii baa loo diiday, shirkii baa la diiday. Waxay ku tusinaysaa waxaasoo dhan waxa loo sameynayo lixaajatin fii nafsi Yacquub.
Waxay og yihiin inay iska badbaadiyaan. Afartaa tallaabee Fahad Yaasiin sheegay, afartaba markhaati baynu ahay: in agaasimaha la bedelay, in ra-iisul wasaare Roob la diiday shirka inuu ka soo qayb galo, in Jabuuti lagu xidhay Fahad Yaasiin. Eegey, intaba marag baynu ahayn, ilaa markii dambe Rooble afkiisa ka qirtay oo yidhi: "Waan ogahay Ikraan Tahliil cidda dishay." Mahad Salaadna wuxuu ka mid ahaa ragga habeen iyo maalin hooyadaa iyo ehelada gabadha Ikraan Tahliil, alla yarxame, ka soo jeedo waxa weeye soo kicinayay ayuu ka mid ahaa. Marka saas su-aalaha ugu badan oo la weydiin jiray bay ka mid ahay: "Boodharyow, maxaa uga hadli weyday Ikraan Tahliil?" War ukaadiya, war ukaadiya, xaalku sidaa moodeen maaha. Ukaadiya. Qofka aqoon-yahankaa tababaran, detectivekaa waxbartay, dabagalka yaqaan, eegay, ciidannimo soo maray, arrimahan oo kale kuma degdego. Waa inaad caddayn iyo cirq aad raacdid, waa inaad heshaa. Cirqi ugu horeeyey ra-iisul wasaare Rooble ii noqday oo afkiisa ka qirtay. Waxaa markaa sugay qaban weyday Rooble, maadaamuu ra-iisul wasaare yahay, og yahayna cidda dishay, waayo farta ugu fiiqi waayo? Maalintan xaawo aroosay iyo maxaa xisaabtaba keenay, ma xoolaad igu leedahay buu yidhi.
Wax uu og yahay baa jira. Waa wax asaga uu og yahay inuu sameeyey. Maadaama uu sameeyey, cid allaale iyo ciddii warbixintaas sheegi kartana inuu la dagaalamo. Dagaalku ra-iisul wasaaraha uu waday oo hay-adda ku qaadaan laba hadaf uu ka lahaa: sumcadda hay-adda in la dilo, institutionka dowladdana la burburiyo. Waa meesha ajnabiga ay ka soo galeen oo ay rabaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, maadaama ay dowlado fara badan dhaaftay oo qaarkood deriska ay ka hormartay, in dib loo soo celiyo heerkii faragelinta maalintii aan kuu sheegayna lagu soo celiyo.
Waa caddayn buuxda, waa madax kuti caada qaatayaal ah oo dabadhool oo dabadhilif ah oo dabaqoodhi ah wey. Wax kaleeto wallaahi ummadda Soomaaliyeed inaan loo laynayn, horrayso iyo dambayso. Waa inaan qarankaasi dhaqaaqin, waa in madax kutidaasi dhiigga shacabka ay soo cabaan, kay doonaan ay gowracdaan oo ay waxa weeye sallaan ka dhigtaan. Ikraan Tahliil, Allah u naxariistee, sallaan baa waxaa looga dhigtay in Farmaajo Iyo Fahad Yaasin la ceebeeyo oo nabadii nolol la ceebeeyo ayaa nafteedii gabadha miskiinta ah ay ku weyday. Ayagii doogta lahaa ee dibindaabyada geystay ayaa haddana waalidiintii soo kaxaynay. Waxaad ogeydeen dhalinyaradii ciidanka Eritrea wixii ka dhici jiray habeenii maalin. Farmaajo markuu ku wareejiyey Xasan Shiikhna, Xasan Shiikh waa qoslayay, waa mahadsan tahay isagoo le 5000 oo ciidana baan kugu wareejiyey. Xaggee ciidankaasi joogaan muu yidhaah? Ma odhan. Muxuu odhan waayey? Waa iska garan ka dhaaboowe.
Dowladda ajnabiga ah ee kiiska Ikraan fulintiisa, fududeyntiisa qaadatay yaa waay?
Waa laba dowladood, ma raba hadda magacooda inaan sheego.
Annagaa ku naqaana, waa Kenya iyo Imaaraat. Maxaa Fahad Yaasiin ugu qarqarinaysaa? Haddaad adigu nabad sugid iyo sarkaal sare oo nabad sugid ahayd oo wax ka gagabanayso, annagu ka gaban mayno. Waa Kenya iyo Imaaraat, labadaa qolaa ka dambeeyey. Wax kale logama dambeyna ku xumeyn Farmaajo in dowladda macnaha ninkaa maanta dalkii dadka dhisaya ee qarannimada iyo sharafta iyo hankii ummadda Soomaaliya dib u soo celiyey darteed baa gabadhaa loo dilay. Kenya iyo Imaaraat baana ka dambeeyey, waana kuwa maanta dalka ku dhooqaysanaya ee haysta, ilaa madax kutidoodii baa timiye.
Dadka Soomaaliyeedna waa fahmayaan, laakiin ma raba inaan magacooda sheego.
Laakiin Fahad, waxaad sheegtay magacyo ay ka mid yihiin Mahad Salaad oo hadda hay-adda haysta, Injineer Maxamed Xuseen Rooble oo ra-iisul wasaare ah, iyo Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Sidaasi la mid ah dadka ajnabiga ah ee kiiska lugta ku lahaa ee aada eedeynaysid, dadkaas dowladahaas aad labadaa sheegtay inaad magacowdid ayaan kaa doonaynaa.
Hadda inaan sheego diyaar u bihi, asbaabo jira dartood. Waxyaaba waxaa jira markaad mas-uul sirdoon soo noqotay aa fasax u baahantaa wadan iska sheegi karin.
Hadda fasax.
Laakiin dadka Soomaaliyeed waa ogyihiin dowladahaas aan ka wado, way yaqaan.
Waa ognahay, waa ognahay, waa Kenya iyo Imaaraat. Miyay idinka qarsoon tahay? Miyay idinka qarsoon tahay Kenya iyo Imaaraat inay yihiin labada dowlad Fahad Yaasin sheegayo? Annagaa leh og, waa Kenya iyo Imaaraat. Qof kasta Soomaaliyana waa ogi.
Imaaraadka iyo Kenya miyay noqon karaan?
Adigaa dhahay, ani ma dhihin, adaa dhahay.
Gabadha gaaraa lagu qaadaysaa sheegtay, waxaa la geeyey xaafad magaalada Muqdisho ka mid ah. Gaarigana waxaad sheegtay in loogu ballamiyey xafiiska ra wasaaraha.
Weliba aniga waddanka waa ka maqanahay markaas.
Siad ku ogaatay?
Waxaan rabaa inaan kugu daro xataa oon kaa ilaabay, dadkaasu mar kastoon aniga waddan ka maqanahay mashaariic sameeyaan. Kiiska Ikraan waxaa la alifay anoo maqan. Kiiska hay-adda isbeddel lagu sameynaya waxaa la sameeyey anoo maqan. 3 beri ka horna, ma aqaan inaad la socotay, isbuucii hore gurigeygaa la galay, ciidankii iyo qalabkii iyo wixii yaalay baa la qaatay anoo maqan. Hal mar anigoo jooga waa awoodi waaya inay wax sameeyaan.
Siad ku ogaatay xogtan dalka
Waa fulaydii adigoo jooga nimanka meex samayn
haddaad ka maqleen? Waa xog culus oo xasaasiya in dad mas-uuliyiin maanta ah oo mas-uuliyiin xilal sare haya oo weliba booska aada joogtay NISA sargaalka loo magacaabo, mas-uulka loo magacaabay, aad ku eedanayso inuu kiiska isagu
Wax badan aan ka ogahay, intaas keliya ma aha. Dhibaato fara badan oo amni darrada dalka ka dhacday qayb bay ka ahaayeen dadka aan ku sheegahay, ilaa ay gaareen xataa dariska inay dhibaato ka geystaan. Profesor Cabdiwahaab oo Nairobi jooga, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roblaa ka shaqeeyey oo dhaqaale ku bixiyey oo sistamka dowladda Kenya iyo dad kala duwan dhex galay oo gaangis rabay inuu isticmaalo. Qorshahan wuxuu ahaa profesorka in la dilo. Waxaa la rabay in loo dilana hal shay bay ahayd: maxaa dowlad Soomaaliyeed iyo qaran Soomaaliya u difaacay?
Maba arki karaanba ninkani Rooble laleeyahay iyo tuugadiisu qof wadaniyad iyo qarannimo ka shaqeynaya maba arki karaanba. Waa dabaqoodhi, waa daba dhilif, waa Kenya u shaqeeyaan, Imaaraad bay u shaqeeyaan, waa house nigger. Eege, addoon bay waxay u yihiin shisheeye. Maanta dowladdii dhammayda Soomaaliya safiirka Imaaraadka baa haysta usu doona ka yeelay. Waa house nigger wey. Halkaasu dabcan inuu Professor Cabdiwahaab ka dilo oo gangis u sameeyo.
Intaasaa loo dilaya. Weliba profesorka waxaan diyaar u ahay in arrintaas xogta uu uga baahan yahay, waqti kasta uga baahan yahay, aan ka siiyo.
Kiiska Ikraan, doorka Mahad Salaad oo hadda hay-adda NISA jooga maxay ahayd?
Intaan kuu sheegay bay ahayd. Haddaad rabtid kiiska gabadha intuu ku lahaa, waxyaabo kalaa jira, laakiin kiis gabadha haddaad butoontid intaas buu ku lahaa. Mu'aamarada ayagaa wada sameeyey, gacantii fulisana Mahad Salaad buu ahaa.
Yoolka laga lahaa maxay tahay?
Laba arrimoodaa laga lahaa: in hay-adda sumcaddeeda lagu dilo, amniga dalkana lagu khalkhalgeliyo.
Waa labadaa, wax kale ma jirin, mid saddexaad ma jirto. Waa in khalkhal lagu furo amniga qaranka Soomaaliyeed bes.
Intaas Ikraan Tahliil u dhimatay, iyo nabad sugid bay ka shaqaysay, iyo Fahad Yaasiin baa dilay. Waana intii suuqa la soo geliyey dadka wax magaratada ah ee waxa weeye bukaan socodka afka loo soo geliyey, suuqa la wareegiyey, social media la joogay. Waa intaas.
Mahad Salaadna amni darrada dalka waxyaaba badan oo khalkhal uu ku sameeyey.
Warku waa idin caddaaday. Ra-iisul wasaare Rooble, Mahad Salaad, wasiir Alcadaala, Mahad Karatay, Xasan Kungfu, waa dal iyo dad loo soo tashaday. 5-tii sane ee Farmaajo dalkaa haystay ee waxa weeye ayuu wax walba ka badbaadiyey. Wixii ugu liitay ee waxa weeye si walba inta la yaray heer la gaaray in madaxa laga gooyay dadkii Soomaaliyeed. Abwaan Bedel baa u dambeeyey. Profesor Cabdiwahaab baa Kenya lagu dili lahaa oo Ilaahay ka badbaadiyey. Abwaan Bedel baa Muqdisho lagu dhex dilay. Ikraan Tahliil baa la dilay. Intaa maxaa loo samaynayaa? Farmaajo iyo dowladda si loo fashiliyo, si Kenya iyo Imaaraad dalka u gumaystaan. Waana heleen. Maanta Xasan Sheikh baa madaxweyne dalka ka, Mahad Salaad baa Nise fadhiya, Imaaraad baa dalkii haysta, Kenya soo gashay, Nairobi baa la fasaxaya. Reer ba-ow yaa ku leh? Waa kaa caqligiini, garashadiini iyo damiirkiini iyo dadnimadiini qabiil bay noqotay. Hawiye, Daaro, Dir, Raxan Weyn, sheekayaro niica oo sagaara ka biyo cabin. Gabalbaas baa idin dumay. Soomaalidu waa dadka qura ee kooda ugu liita ee ugu doqonsan ee ugu caqliga xuni suu doono ka yeeli karo. Kooda waalan ee dulliga ee dareerku ka daadanaya bilaa caqligaana dhegaysta. Ninkooda ragga ah ee garashada badan, caqliga badan, hanka iyo qab kalena xiniyaha qabsada oo xiniyaha jiida. Waa kaa maanta Mahad Salaad iyo Rooble afkooday ka qirteen inay dileen Ikraan Tahliil. Afkiisu ka qirtay Rooble. Khayr iyo barakaa idiin rajaynayaa. Ugu dambayntii warkaas waa caddaaday. Awal baanu Soomaali waan ogaa. Ilaahay mar walba waa idin duceeya, mar walba waa idin duceeya, sababtoo hadda cid iikin bedelaysaa ma jirto. Ma noqon karo anigu waxaa weeye Burkina Faso, ma fahmaysa? Imaaraatina ma noqon karo, Chinesena ma noqon karo, Maraykanna ma noqon karo. Soomaali baana Ilaahay baa ka dhigay. Marka maadaama ay hurantiin, Ilaahay haydin soo hadayo. Inta caqliganana guul iyo gobonimo. Sii shargara barnaamijka, afkaartaadana commentiga ugu reeb. Barnaamijka like-ta waa ku daranaa, share-tuna waa iidaale, subscribe-ka iga ilaawi. Warsan nabaadiino. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.